Intaan Heegan ku biiray way jireen kooxa ila soo xiriiray, kooxa dhowr ila soo xiriiray, ilaa iyo kooxaha dalka ee ugu waaweyn sida Horseed oo kale, MCC iyo Elman, Dekeda. Intaba maaragtay nasiiban u yeela waa ina fanaanadooda aan xirto ama ka mid noqdo. Ku biiritaanka aan ku biiray naadiga Heegan Sports Club runtii waxay iga dhigan tahay muhiimad gaara ii leedahay inaan ku biiro naadiga Heegan Sports Club. Runtii naadiga Heegan naadi weyn waaye, wadanka sumcad iyo taariikh ku leh, waxayna ka mid tahay naadiyada aan haminay inaan matalo, aan kasoo muuqdo, fanaanadeedan aan mar un aan xirto ayay ka mid ahayd. Ugu dambeynna waan ku guuleystay rajadan ka lahaa, waana ka mid ahay. Wallaahi Heegan inaan ku biiro wax badana maaragtay ii sahlay, hadday noqon lahayd dadaalkayga maaragtay iyo fikirkayga in badan ani aan ku haminayay, iyo hadday noqon lahayd dhanka maamulka naadiga Heegan oo si qurux badan ila soo xiriiray, fadhi badan ila yeeshay, iyo macalinkeyga meesha iigu horeeyay Cabdijohn oo asigana si wacan iigu soo dhaweeyey, meeshan iigu yeeray. Hada dadaal dheer kadib waxaa ii suurta gashay inaan ka mid noqdo naadiga Heegan. Naadiga Raadsan ka tagitaanka aan ka tagay, aan Raadsan ma jeclan inaan ka tago. Ani rajadaan lahaa inaan Raadsan markaan ka mid ahaa waxay ahayd Raadsan maaragtay inaan u ciyaari doono ilaa iyo kubadda cagta intaan ciyaari karo. Laakiin markay imaato xaalad kale, markay imaato ee fikirkaada kugu jiro xaalad ka weyn markay imaato, waa ku khasban tahay inaad samaysid isbedel. Raadsanna isbedel inaan sameeyo aan uga tagay. Haddana Heegan waxaan rajeynaa insha Allah waqti qurux badan iyo waayo qurux badan inaan ku qaato. Raadsan markaan kusoo biiray, Raadsan waxaan kusoo biiray 2017-kan kusoo biiray. Xilligaas Raadsan Serie C ka mid ahayd, Serie C ka ciyaaraysa horyaalka heerka saddexaad ee dalka Soomaaliya. Xilligaasna ani dadaalkayga wuxuu ahaa inaan kubadda halkaas aan kasoo bilaabo, aan ku gaaro ilaa iyo Serie B iyo Serie A ilaa iyo heer qaran. Intaasaan haminayay, hamiga ugu weyn hamigaas oo ahaa. Maantana alxamdulilah hamigaan in badan hami jiray maantana waan ku guuleystay, aadan ugu faraxsanahay. Wallaahi Raadsan intaan horyaalka Somali Premier League aan soo ciyaaray, inta game aan soo ciyaaray 18 games ay ahayn. 18 gameskaasi gameka guushiisan aan raadinay in badan, aan u baahnayn, aan u dhabar adeegnay. Gamekaas waxa waa ciyaartaan la ciyaaraynay naadiga Heegan, aan ku tartamaynay kaalinta saddexaad ee horyaalka. Gamekaasna xataa guusha ay noo imaatay xilli dambe, aan helnay gool maaragtay rigoore ahaa. Guushaas ay ahayd guusha maaragtay xusuusta iyo taariikhda igu leh intaan ciyaarayay horyaalka, aan ka mid ahaa kooxda Raadsan. Wallaahi Raadsan intaan joogay horyaalkan aan ciyaarayay wax dhaawac oo isoo gaaray oo mise aan ciyaaraha qaar aan kaaga baaqday ma jirin. Horyaalka 18 game oo ah, 18-ka game anaa ku bilowda, anaan dhamaystay, wax dhaawac ama injury isoo gaarina ma jirin.
Maxaad u rajeynaysaa kooxda Raadsan?
Wallahi kooxdii hore Raadsan waxaan u rajeynaa, maadaama aniga hadda aan ka dhaqaaqay, ayadana nasiib wacan aan u rajeynaa insha Allah isoo kabasho inay horyaalka dib ugu soo laabato oo ay taariikhaheedii iyo guulaheedii laga yaqaanin looga barteen inay dib usoo celiso. Taageerayaasha Heegan ballanqaadka aan sameynayo wuxuu yahay, marka hore aniga waxaan diyaar u ahay shaqada lii doortay, lii calaama saaray, inaan guto sidii liigu doorteen, inaan kaga soo baxo waajibkeeda. Tagtan waxaan leeyahay taageerayaasha Heegan waxaan rajeynaa insha Allah si ayaga noo garab taagan yihiin inay noo garab taagnaadaan, maxaa yeelay annaga ayaga la-aantooda waxba ma nihi, ayagaan wax ku nahay. Insha Allah waxaan rajeynaa waxyaabaha ayaga naga haminayaan iyo guulaha naadiga lagu bartay in annagan halkeeda aan kasii wadno insha Allah. Intaan Heegan ku biiray way jireen kooxa ila soo xiriiray, kooxa dhowr ila soo xiriiray, ilaa iyo kooxaha dalka ee ugu waaweyn sida Horseed oo kale, MCC iyo Elman, Dekeda. Intaba maaragtay nasiiban u yeela waa ina fanaanadooda aan xirto ama ka mid noqdo insha Allah. Laakiin footballka mar walba wuu furan yahay, ayagana waan rajeynaa insha Allah mar labaad inaan jaanis isku helno. Wallaahi ciyaaryahanka mar walba dooqa uu leeyahay, inkastoo calafkana maaragtay qadartana ay qoran tahay. Ani Heegan marka ayaga isku barbardhigay, Heegan waxay noqotay naadiga kaliya aan kusoo bixi karo, aan ku tartami karo, horumarkeyga iyo dadaalkeygana halkaasi aan kaga sii wadan karo. Intaasaan ku doortay.